Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel iyo kuwan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commenting waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waaya, exampleka 1.15 ayaan maraynaa ee chapterka koowaad, double angle identities. Wuxuu leeyahay, if a toaster in plugged into common household outlet, the wattage consumed is not constant. Instead, it varies at a high frequency according to the model W equal V square divided by R, where V voltage, R constant that measure the resistance of toaster on ohms. Graph the wattage we consumed, W consumed by typical toaster with R equal 15 and 163 sin 120 by T in the windows 0, 0.005 by minus 500, 2000. How many oscillation are there? Waxaa lahay haddii toaster waxaa loo yaqaanaa waa foorno yaroo lagu kululeysto ama lagu karsado rootiyada caadiga ah. Blanket marka loo isticmaalo ee common household outlet, bareesyada oo guryaha lagu isticmaalo oo kale in loo isticmaalo, wattagekiisu yahay, wattage means waa measuring ama measures, waa midka lagu cabiro electric powerka in watts lagu cabira, wattage loo yaqaanaa. Consumer is not constant, u qaadanaysan ahayn ama loo isticmaalin is not constant inay tahay. Wattage loo isticmaalin is not constant, yani mid oo macnaha isbedelaynin oo constant ma ahna lagu yidhi. Instead, it varies at a high frequency, frequency high ah ayuu isku bedeli doonaa, according iyadoo loo fiirinayo modelka ah wattage inay la mid tahay V square oo loo qeybiy R, halka V ay tahay voltage, R na ay tahay constant measured oo lagu cabiro resistancega oo iska cabinta ah oo ku cabiran marka ohm ay ku cabiran tahay. Okay, waxaan sawiraynaa ama graph wattage consumed by typical, sida caadiga loo isticmaalay toasterka loo isticmaalay, RTC inay tahay 15 ama 15, halka functionka lansi ay tahay 167, 163 sin 120 by t. Windowgana la siiyo timeka ah iyo midka aan ku xardhayno wattageka marka aan ku fiirin. How many oscillations are there? Imise marka oo cycles ayuu leeyahay marka, how many cycle oo how many oscillations are there? Okay, waxaan marka hore ku bilaabeynaa wattageka. Waxaan ognahay wattageka inay la mid tahay V squarean oo loo qeybiyey R. Haddaba V waa haysanaa oo V waxay la mid tahay voltageka, waxay la mid tahay, voltageku wuxuu la mid yahay 163 sin 120 by t ayuu la mid yahay. Okay, aan ku bedelino marka. Wattageka wuxuu la mid yahay 163 sin by sin 120 by t oo squarean oo loo qeybiyey R oo aan haysano 15 aan haysano. Okay, 163 ayaan marka hore square gareynaynaa. 163 markii aan square gareyno, durbo waxaa soo baxaysa marka wattageka inuu la mid yahay 226,569. Ku dhacsan marka square sin qoraa sin squarean 120 by t oo u qaybsan marka 15, oo u qaybsan 15. Wattage waxay la mid tahay marka labadan isku burburaya markii intaa oo 15 u qaybayo, approximately wuxuu ku dhawaanayaa waa 1771 ayuu ku dhawaanaya point two, yani intaan waan qaadan karnaa marka sin squarean 120 by t ayaan haysanaa. Hadda wattage hadda wuxuu la mid yahay marka sin oo 1771 sin squarean 120 by. Okay, hadda in terms in sin uu qoran yahay, waxaan qori karnaa in terms haddii aan u fiirno cos ahaan aan u fiirno, anagoo ku dabaqayna marka double angle formulahi. Cos squarean angleka wuxuu la mid ahaa one sin squarean ama cos squarean minus sin square. Hadda yani kan sinka rabnaa marka inaan ku dabaqno kan aan kasoo helno. Okay, minus sin two sin squarean angleka ayuu la mid ahaa. Okay, markaan rabno cos two theta, oneka waa iska wareejinaya soo ama inta soo marsi, two sin squarean a waxay la mid tahay one wareeji plus cos square cos two theta, double angle weeyaan, cos double angleka ama double.
Angleka oo ah oo a maanta u qaadan angleka magacii. Meel walba markaas waxaan u qaybinayna marka two ayaan u qaybinayna. Meel walba waxaan u qaybinayna marka two ayaan u qaybinayna. Haddaba sin square a waxay la mid noqonaysaa meel walba haddii oo labadan kan way qaybsantahay, kan way qaybsantahay, marka half plus cos two theta oo asigana loo qaybiyo laba, saasna u qori karnaa. Marka halkaa waxaa noogu cad marka labadaani waxay leeyihiin marka sidaa u filinayo common factor ayay leeyihiin. Sidaa aweed waxay noqon marka one over two bracket for one minus cos square ama cos two theta, one minus cos two theta. Qaabkaas waan u qori karnaa common factor marka aan ugu saarno. Okay, hadda marka intaas marayso waxay la mid tahay marka wattageka wuxuu la mid yahay 170 iyo 1701 oo la mid ah marka one over kaasoo ku dhufsan marka one minus cos two, angleka waxaa haysanaa 120 pi t. Way aan sii fududeyno. Wattage wuxuu la mid yahay 1771 oo lagu dhufto marka half one minus cos twoda gudaha ku garaac marka 240 pi t, 240 pi t. Okay, graph markaan rabno inaan sawirno marka, so labada group waa qaadan karnaa, midkaan rabna qaadan karnaa. Okay, bal midkaan hadda waxaan kasoo saarnaynaa marka hore number of oscillationkii aan fiirin doonaa inta ay tahay, inta cycle ay tahay, kadibna graphkii aan samayn doonaa insha Allah dooled. Okay, number of oscillation markaan sameynayno waxaan uga faa'iideysanaynaa qaybtan, qaybtaas ujeedid oo waxay u qornaa jirtay chapter one oo physicsa kusoo aragteen, cos omega t ayay u dhignaa jirtay. Marka so marka qaybta omega booskiisa waxaa ku jira maanta 240 pi. Waxaan heli karnaa period ayaan heli karnaa. Period waxay la mid ahayd two pi oo loo qeybiyey omega ayay la mid ahayd, kaa oo la mid ah two pi oo loo qeybiyey 240 pi. Pi pi waa isla cancel gareysmeen. Laba iyo 240 markaa isku burin waxaa soo baxaysa hal loos dhigay 120 second ayaa soo baxaysa. Okay, period maadaama aan helnay, waan heli karnaa saafilahay number of oscillation. Sida chapter one of physics ah, qeybaha ugu horeeya weliba examplada waxaan kusoo baranay in periodku uu la mid ahaa time taken ay ku qaadanayso on one complete cycle, in hal cycle lagu sameeyo ama one complete cycle lagu sameeyo, ka oo la mid ah. Marka hadda periodkii aan haysanaa soomayn. Periodka number of oscillation muxuu la mid yahay? Marka wuxuu la mid yahay waa cagsigii time taken oo loo qeybiyey marka periodka oo loo qeybiyey. Haddaba time taken meeqa haysanaa si guud ahaana? Windowgaawe waa ka guud ahaan waxaan haysanaa 0.05. Waxaan rabnaa inaan ogaano number of cycle inta ama oscillationka aan rabnaa inaan ogaano oo loo qeybiyey period meeqa haysanaa? One over 120. Haddaba sida caadiga ah 0.05 qaybta waxaa loo bedeli jiray kudhufasho, 120na kor ayaa la soo saari jiray oo waa la kala reegi jiray, halna hooseeya lama muujiyo, haddaan muujisan waa iska caadi. Okay, 0.05 markii lagu dhufto 120 durba waxaa soo baxday lix. Haddaba waa lix cycle ayuu sameynaya, lix cycles ayuu sameynaya. Marka hadda waxaan sameynayna marka ama marka hore yani jadwal ahaan u samaysanaynaa timekii iyo weliba wattageka markaa noo qornaa ama voltageka noo qora markaas, oo si aan u helno marka wattage graphiska qaabka u sameyn anagoo isticmaalay marka windowga iyo xogta kale nala siiyey. Waayahay, jadwalka markaan aad samaysanaynaa si aan u sawirno marka graphkii oo aan ogaanay inay six cycle ay yihiin. Okay, timeka marka hore yani timeyada meeqay noqonaya? Six cycle hadday tahay, timeyada waxay noqonayaan 12, ku dhawaad 12 ay noqonayaan, sababtoo ah in graafka kor uu aado waqti ay ku qaadanaysaa, hoos markuu soo degana waqti ay ku qaadanaysaa, haddana kor markuu u laabto waqti ay ku qaadanaysaa, hoos markuu usoo degana waqti ay ku qaadanaysaa. So marka 12 camal ay noqonaysaa marka. Okay, timeka koowaad waa micnaha isagoo zero ka kacay weeyaan. Okay, timeka labaad muxuu noqon doonaa? Okay, waxaan soo helnay periodkeena inuu la mid ahaa hal loo qeybiyo 120. Marka hore waxaan ogaanaynaa marka averageka ilaa inta time waliba ilaa waxaan rabnaa ilaa inta inaan gaarno 0.05, zero ka bilow ilaa iyo 0.05 aan rabnaa inaan gaarno. Marka hore laba timekaska meeqaa u dhexeysa waa inaan ogaanaa, anagoo marka periodkan ku dabaqeen averageka aan raadinayna. Marka averageka laba periodka ay kaasaa raadin doonaa. Okay, average markii la raadinayo waa zero lagu daray hal loo qeybiyo 120, Kadibna loo sii qaybinaya labo. Average markii la qaybinayo, tusaale ahaan laba shay markii average loo sameynayo, labadii oo la isku daray oo loo qaybiyay labo. Marka qaybta ka hor markaa fiiriso, waxaa soo baxaya marka koley hal loo sii 120 kor ka soo baxaysa oo usii qaybsan marka labo. Kaa waan kusii burburi karna hal loo sii 120 oo lagu dhuftay hal loo sii labo. Yacni kanna waa kudhufsho isku bedelaa, kan wuu isrogi doonaa. Kaa lamid ah marka hal loo qaybiyey 122 markii labo lagu dhufto waa 240. Yacni averageka ka dhexeeya marka ama mid waliba wuxuu noqonaya marka laba time kastaba waxaa udhexeeya marka hal loo siiyey 240 ayaa udhexeysa, hal loo siiyey 240 ayaa udhexeysa. Okay, haddii aan fiirino marka midka kale xiga 240 aan ku daraynaa, midka kale xiga 240 aan ku daraynaa, midba mid kusii xiga 240 ku darayna. Intaas waxaa noo raba marka hadda kan koowaad waa soomayn dabcan, yes, kan koowaad waay. Kan labaad muxuu noqon doonaa? Kan oo laba lagu dhuftay, kan oo laba lagu dhuftay noqonaysaa. Kan saddexaadna midkan oo saddex lagu dhuftay. Yani waa qaabkii aan kusoo shaqeynayn oo kale fundamental frequencyha, oo haddii mar aan helno frequencyha koowaad oo kale, frequencyha labaad maxaa waay? Frequencyha koowaad laba lagu dhuftay. Frequencyha saddexaad muxuu noqonaya? Frequencyha koowaad oo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay. Qaabkaas ama waxaa samayn kartaa, ilaan hadda waxaa ogaatay midka kale xiga inuu yani u dhexeeyo yani hal loo siiyey 120, 120 iyo ama 240. So marka labadaba waa samayn kartaa marka inaa 200 iyo hal loo siiyo 240 inaa ku darto, mid walba ku darto, mid walba ku darto. Tusaalahan hadda aan barobeyno 240, haddii aan ku darno 200, hal loo siiyo 240, koley hoose hooseeyaha waa isku mid oo 240 ay noqonaysaa, sareeyaashan isku darsamayaan. Kadib markii la isku burburiyna waxaa soo baxaysa hal loo siiyay 120. Si kale haddii aan u dhahan hadda qaabkan u mari kartaa, lianna hadda kan 120 hal loo siiyay 120 soo bixin ha, yes. Haddana laba hal waxaa ku daraysaa hal loo qaybiyey 240 aa ku daraysaa, wixii kuusoo baxa haddana hal loo qaybiyey 240. Intaas intaa dhihi lahayd waxaa kaaga fudud marka hadda qaabkan waa mari kartaa. Waxaa kaaga fudud marka hadda midka koowaad aa haysanaa ma ahaa dabcan labaan ku dhufanaa oo keliya labo ma midka labaad markaa helaya hal loo siiyey 240. Kadib laba markay inta kusoo dhacdo kanay burburinaysaa. Laba marka la isku qaybiyeyna kor oo hal kasoo baxaya iyo hoos oo kasoo baxaya marka 120. Midka kalena waxaa helnay 120 hooseeyaha ah, sareeyana hal ah. Okay, haye, midda saddexaad maxaan sameynaynaa asigana? Mid saddexaad si halkan oo laba ku dhufanaynay, haddana asigana waxaan ku dhufan doonaa saddex ku dhufanaynaa. Sareeyaasha marka laisku dhufto waa hal loo siiyey hal loo lagu dhufto saddex waaye, saddex ay noqonaysaa 240. Markii laisku burburiyeyna waxay noqonaysaa sareeyaha oo hal ah oo loo qeybiyey 240 saddex u qeybi. Hadday u qaybsamayso waay, markaa u qaybiso durba 80 aa soo baxayso. 240 marka loo qeybiyey saddex waxaa soo baxaysa marka 80 ayaa soo baxayso. Midka labaad waxaan, midka afraad waxaan helnay marka 80, hal loo siiyey 80 ayaa helnay. Yaa xiga? Intaan geysano afara xiga soo ma? Afar lagu dhuftay hal loo siiyey 240. Ilaan hal loo siiyey 240 waa intervalka ka dhexeeya laba time kasta isku xiga. Okay, afar markii gudaha haga lagu soo dhufto waa afar loo qeybiyey 240. Sii burburi, kor oo hal ah, hoos muxuu noqonaya marka? 60 ayuu noqonaya. Hoos muxuu noqonaya marka? 60. Ilaan eberta marka aan qarino 24 markii afar loo qeybiyo waa lix, eberta soo marka 60. Midda kale waxaan helnay hal loo siiyey 60 ayaan helnay, hal loo siiyey 60 ayaan helnay. Waaya, kow, labo, saddex, afar, shan, shan aan maraynaa. Okay, midka kale xiga five aan leenahay, asin sidoo kale lagu dhuftay hal loo siiyey 240, hal loo siiyey 240. Shan markii inta lagu soo dhufto waa shan oo loo qeybiyey 240, shan loo qeybiyey 240. Okay, markaa isku burburiso marka kor oo hal ah, hoosna waxay noqonaysaa 24, afara ka baxayso ilaa iyo markay noqoto inta soo hareysa 40na oo sideed ka baxayso marka 48. Haddii aad jeegaraysana 240 loo qeybiyo shan ayaad leedahay. Haddii qaabkaas waa 48. Waxaa soo baxay marka hal loo siiyey 48 ayaa soo baxday. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Okay, lix haddana leheynaa marka. Lix markaa dhan markaa isku burburino waxay noqonaysaa intoo hal noqonayso hal loo qeybiyey 240 markii lix loo qeybiyeyna waa 40 ayay noqonaysaa. 240 markii lix loo qeybiyeyna waxay noqonaysaa marka 40 ayay noqonaysaa. Okay, toddoba ku bedel marka.
7 koley 240 ma qaybis, sidaa aweed jibaar kaliya sareeya u noqonaysaa oo kaliya, maadaama isku qaysin qaabkiisa loo qori doonaa. Mida kale maxaa noo soo baxay? 7 loo qeybiyey 240, 240. Meeqaa maraynaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Saddexaa noo dhiman. Okay, sideed markaan ku dhufano, sideed markaan ku dhufano, okay, sideed markaan ku dhufano, si maxay noqonaysaa marka? Sareeyo hal ah oo hooseeyahana meeqa noqonaysaa marka? 30 ayay noqonaysaa. Ileen sideed saddex ku dhuf 24 ahayd, eberku 30, marka 30 ay noqonaysaa. Marka meeqaa soo baxday? Marka hal loo hoos dhigay 30 ayaa soo baxday. Okay, sagaal ayaan ku dhufanaynaa haddana, sagaal, sagaal. Okay, bal aan hubino marka. Sagaal 240 ma qaybisaa? 240 markii loo qaybiyo sagaal, jajabaa soo baxa, sidaa aweed ma qaybaysa. Marka waa sii burburi karnaa, laakiin korna saddex u qaybin karnaa, hoosna saddex u qaybin karnaa. Kor haddii aan saddex u qaybino waa saddex, hoos markii saddex loo qaybina waa 80, hoos markii saddex loo qaybina waa 80, waa sideed, saddex loo hoos dhigay 80 weeyaan, saddex loo hoos dhigay 80. Yaa xiga marka? Tobanaa xiga, 10. Okay, 10 markii aa burburiso, eberka iyo eberka isla go-ayaan, hal loo hoos dhigay 24 ayay noqonaysaa. Marka hal loo hoos dhigay 24 ayay noqonaysaa. Yacni hadda processka markii lagu tuso waa inaad adiga mari kartaa, oo midda koowaad haddii lagu dhaho qaabkaas inaa u mari kartaa. Okay, hadda waxaan ku dhufanaynaa marka haddana 11 ayaan ku dhufanaynaa. 11, 11 oo loo qaybiyey 240. Bal aan hubino 240, yani kor haddii 11 qaybin 240, 11 ay u baahnaanaysaa. Okay, jajabaa soo galaya, sidaa aweed marka uma qaysanto, barteeda ku daynaysaa. 11 oo loo qaybiyey 240. Okay, hadda midka 12aad aa noo dhiman, 12 asin sidoo kale waxaa samaynaysaa marka waa isla 12, waxaa ku dhufanaysaa hal loo siiya 240. Okay, hal loo siiya 240 waa 12 oo loo qaybiyey 240. Markaa isku jijibiso ama isku burburiso, waxay noqonaysaa kor oo 12 aa u qaybisay waa hal loo siiyey 240, marka loo qaybiyo 12 oo soo baxaysa marka 20, kaa oo dhigmata 0.05 oo dhigmata, waana windowgeena weeyaan. Okay, maxaa haynaa marka 12? Maxaa haynaa 12 markii aan ku bedelin? Waxaa haysanaa sidoo kale hal loos iyo 20 ayaan haysanaa. Had waxaa inoo dhiman marka inaan ku bedelino marka wattagekii qiimihiisa saan u helno marka. Okay, bal aan ku horumarno wattageka anagoo tden zero u qaadanayso. Okay, 1771 ama 1771 sin squarean 120 pi oo ku dhacsan marka zero. Koley intaa markii zero lagu dhufto, sin zero na zero ay lamid tahay. Qaybtaa waxaa soo baxaa marka zero ayaa soo baxayso. Tden markay zero tahay, wattagekeena muxuu noqonaya marka? Zero ayuu noqonaya. Okay, mida kale 771 771 sin squarean 120 pi ku dhacsan asigana sidoo kale hal loos iyay 240. Marka halkaan fiiriso, 240 iyo 120 haddii laisku burburiyo, inta hal labaa kasoo baxayso. Sin squarean pi over two na maxay lamid tahay marka? Square markaa gelinaysa oo kale waxaa qoraysaa qoysaa qoraysaa sin square, sin aa leedahay pi over two, kadib qoyska square gaya, qaabkaasaa loo geliya scientifica. Okay, sin pi markaa soo baxsanaysana waa inaad radian marka hore ka dhigataa oo loo qeybiyo marka oo whole square. Marka waxay la mid tahay one one markii intaan lagu dhuftan waa 1771. Yani meesha ugu sareysa ugu hooseysa uu gaaraya waa zero, meesha ugu sareysa uu gaarayana waa 1771dii. Bal aan sii hubin iyagana sidoo kale. 1771 sin squarean 120 pi oo ku dhacsan marka hal loo qeybiyo 120. Dabcan hal loo qeybiyo 120, 120, 120 markii loo qeybiyo waa iska pi bisa kasoo baxayso. Sin squarean pi-na markaa scientific geliso, sin squarean pi markaa scientific geliso oo squareanka squarekan gadaal ka saarto, waxay la mid tahay zero. Intaan marka waxay noqonaysaa marka zero ayay noqonaysaa. Okay, yaa inoo xiga marka? 1 over 80 inoo xiga. 1771 sin squarean 120 pi hal loo qeybiyey 80. Ilan timekii aan bedelaynay, hal loo qeybiyo 80, 120 markii 80 lagu burburiyo, 120 markii loo qeybiyo 80 waxaa soo baxaysa three over three pi over two aa soo baxayso. Sin three pi over two na maxay la mid tahay? Oo squarena one ay la mid tahay. One markii intaas lagu dhuftana waa 1771 ayay la mid tahay. Okay, si guud ahaan marka adiga intaan bale sii wad. Okay, kan waxaa soo baxaya zero sidoo kale.
Kana sidoo kale waxaa soo baxaya meesha ugu sareysa uu gaaraya ilan waa ogaanay, meesha ugu hooseysa uu gaarayna sidoo kale waa ogaanay. Kana sidoo kale zero. Midda kale xigtaa ee timeka ahina waa 1771. Adna waa inaa hubisaa, hubayaal markaa sameynaysid. Yani hadda meeshii qaabkii hadda saddexdan aan kusoo maray oo kale isla qaabkaasa u maraysaa. Marka intaa soo baxaysa in kalena hubi, hadday qaldamatan waa ka okay. Waa ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Hadwaalidmo zero qaybtaa markaa yani wax hadda dhammaantood waa samayn karnaa, laakiin videoga inuu naga dheeraado ayaan diidanaa, si aan u koobno marka ama cashirka aan usoo koobno insha Allah. 1771, qaybtaana waxay noqonaysaa zero. Kana sidoo kale 1771, kana waxay noqonaysaa zero. Hadda keliya waxay noo dhiman marka inaan garaafno oo garaaf ahaan aan u muujino xogtani, anagoo isticmaalayna marka with respect to this time, anagoo isticmaalayna marka ayaan xogtaasi ku muujin doonaa qaab garaaf ah, anagoo og marka in six cycle, lix wareeg ama oscillation uu sameeyo. How many oscillationka nala weydiiyey maxay noqonaya marka? There are six oscillations ayuu noqonayaa. Marka xogta waa inoo diyaarsan tahay. Garaafka bal aan fiirino meesha ugu sareysa ama timeka oo nala sii window waa 0.05 oo zero ka bilaabanayo. Barta ugu sareysa uu gaari karo hadda koley waxaa waaye functionkeena waa 1771-dii ama 71. Laakiin window nala siiyey wuxuu ahaa 2000 ilaa iyo -500, -500. Okay, 1771-dii. Okay. Zero timeka koowaad, labaad, sidoo kale saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad iyo 11, 12, 0.05. Okay, timeka koowaad waxaan haysanaa waa yani waa meesha uu ka kacay waaye. Timeka kale waxay tahay 1/240. Midan wuxuu yahay hal loo qeybiyey 120. Kan xigana waa hal loo qeybiyey 80. Midka xigana hal loo qeybiyey 60. Midka xigana hal loo qeybiyey 48. Midka xigana waa hal loo qeybiyey 40. Midka xigana waa hal loo qeybiyey 7 loo qeybiyey 240, hal loo qeybiyey 30 iyo saddex loo qeybiyey 80, hal loo qeybiyey 200 ama 24, iyo 11 loo qeybiyey 240, ugu dambeynna hal loo qeybiyey 20 ama 0.5. Waayahay, marka hore zero ka kacay. Markuu zero ahaa waaba zero, markuu zero ahaa waa zero. Okay, markii timeka uu ahaa hal loo siiyo 270, wuxuu gaaray 1770 ayuu gaaray. Okay, markii uu ahaa 1/120 meequu noqday? 1/120 meequu noqday? Zero ayuu noqday. 1/0 ayuu noqday. Okay, marka uu gaaray ama timeka uu noqday 1/80, meeqa ayuu gaaray wattageka? Wuxuu u gaaray marka wattageka meesha ugu sareysa uu gaaray maxay tahay? Waa 1771. Okay, markuu ahaa hal loo siiyey 60, markuu ahaa meequu gaaray marka? Zero ayuu gaaray. Hal loo siiyey 48, meequu gaaray marka? 1771 ayuu gaaray. 1771 ayuu gaaray. Waayahay, markuu marayay hal loo siiyey 40, meequu maraa? Zero ayuu marayay. 148, yes, 40 markay noqotana muxuu noqday marka? Zero ayuu maray. Wattage zero waay. Todoba loo siiyey 244 markuu ahaa meequu gaaray? Wuxuu gaaray meesha ugu sareysa oo ah 1771 ayuu gaaray. Waayahay, waxaan sameynaa marka midda xigta oo ah hal loo sii 30. Hal loo sii 30 markuu ahaa meequu gaaray marka? Zero. Si lamid ah saddex loo siiyey 80 markuu gaarana wuxuu gaaray meesha ugu sareysa uu gaaray waxay tahay waa 1771.
1 hoos dhigay 24 markuu gaarayna wuxuu la mid ahaa zero ayuu la mid ahaa. Yani xogtii aan soo diyaarsana waa waxaa meeshan ku xardheen. Okay, 11 loo qaybiyey 240 marka uu gaaray, marka waa meesha uu gaaray oo ah maximumka ayuu gaaray oo amplitude-ka uu gaaray intaa. Markii oo 1 loos dhigay 20 ama zero point ama 0.05, wuxuu leeyahay marka zero ayuu marayaa. Okay, bal graphyadaas marka aan isku xirna marka. Okay, markii zero ku kacay meesha ugu sareysa uu gaaro waa ka. Haddana sidoo kale waa uu soo degtay. Haddana sidoo kale meesha ugu sareysa ayuu gaaray, haddana waa uu soo degtay sidoo kale. Way graafka waa ka. Hadda meeqa oscillation waa marka? Meeqa oscillation waa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddaba waa six oscillation weeyaan. Six oscillation ayuu sameeyey marka tosalka markii loo isticmaalay ama artis ahayd 15, voltagekiisana uu ahaa inta hadda meesha haysano, sida aweed watagekana inta uu la mid yahay. Wuxuu sameynaya markaa six oscillation ayuu sameynayaa. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacani daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka inuu subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inuu muhiim. Mahadsanid.